Xildhibaanada reer Griig ee baarlamaanka Midowga Yurub Eva Kaili ee ay kusoo baxday fadeexadda la xiriirta Qatar kama aysan warhaynin jiritaanka lacagta kaashka ee laga helay gurigeeda, waxaa sidaasi AFP u sheegay qareenkeeda. Qareenka Kaili ayaa sheegay inaysan waxba galabsanin, wuxuuna beeniyey wararka been abuurka ee laisla dhex marayo ee ku saabsan laaluushka ay ka qaadatay Qatar. Xildhibaanada oo shalay laga qaaday xilkii madaxweyne ku-xigeen ee baarlamaanka Midowga Yurub wax xiriir ah lama lahan lacagta gurigeeda laga helay, ayuu yidhi qareenkeeda Michalis Dimitrakopoulos, kadib markii ay xireen booliiska kadib baaritaan ka dhacay magaalada Belarus. Wuxuu sheegay in Francisco Georgi oo ah lamaaneeda uu ka jawaabi karo jiritaanka lacagta kaashka ah. Kaili oo 44 jir ah ayaa ka mid ah lix qof oo la xiray kadib howlgal booliis, hase yeeshee waa xildhibaanka keliya ilaa hadda dacwadda lagu soo oogay. Ilawareedyo ka tirsan garsoore Biljam ayaa sheegay in qiyaastii 150,000 oo yuuro oo kaasha laga helay abartimenti ay ka degantahay magaalada Belarus ee xarunta Midowga Yurub. Xildhibaanada golaha baarlamaanka Midowga Yurub ayaa Talaadadii codaynaya 625 minus 1 lagu meelmariyey in Kaili laga qaado xilka madaxweyne ku-xigeen. Garsoore Biljam ayaa maanta go'aan ka gaari doona haddii ay Kaili iyo saddexda qof ee lala eedeeyey ay xabsiga kusii jiri doonaan ilaa maxkamadda laga soo taagayo. Laba ka mid ah lixda eedeysane ayaa la sii daayey. Dowladda Qatar oo lagu eedeeyey in xildhibaanada ay siisay lacag si ay saameyn ugu yeelato go'aanada Midowga Yurub ayaa beenisay in ay wax luga ku leedahay kiiskan ama ay wax qalada samaysay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.